Waxay ahayd bilowgeedii dhacda xanuun kulul bay ahayd. Dadka reer Berbera oo ku waabariistay 20 bas oo inantaasi ay wadato, oo 20-ka basba Hargeysa laga keenay, oo aan direewal, hal direewalo reer Berbera oo wada oo fursad shaqo ka helay aanu jirin. 3dii sane ugu dambeeyey heshiiskeeda cid horta kulamay tartamin. Warqadda recommendationkan anigaa u qoray. Ha yeeshee dee kolleyba mas-uulku waa eedaysanoon. Mas-uulka ahi haddii waxaan adiga aada waddo ku raaligelin kari waayo, markaba saacadda dambiilaa tahay, waana mas-uuliyaddeedooda dulqaadkeedaan leenahay. Waxaan maamulnaa gaadiidka, kuwa caanaha, kuwa xaabada, kuwa dhuxusha, kuwa iskargooyinka dhagaxa, kuwa ciidda. Dadka reer Awdal waxaan ahay shaksiga qura ee dadka reer Awdal in ka badan 500 oo qoys baa magaalada degan.
Maamulaha shirkad ee ka howlgashay dekeda magaalada Berbera leena gaadiidka qaada shaqaalaha dekeda Berbera ayaa maalintii shalay eedeymo culus waxa u soo jeedisay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin. Haddaba duqa degmada Berbera oo eedahaasi ka jawaabay oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayey magaalada Berbera ayaa guud ahaan iska difaacay eedeymahaasi, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Cabashadaa waan arkayay inanta, Ilaahay ha barakeeyo. Aniga sharaf iyo karaamo iyo xurmo aynan leedahay bay aniga iga mudan tahay. Nugulana joogtay. 2016-kii ayay jaanis ka heshay dekeda DP World, shaqada DP World ee dekeda gacanta ka hayso. Waxaan caddaynaya bulshada oo caddaynaya, dadka reer Somaliland oo caddaynaya inaanay jirin haba yaraatee wax dhibaato iyo wax culays iyo wax cunsuriyada oo inantaa ama dadka reer Berbera ha noqoto ama maamul ahaan ha noqotay aanu kula kacnay. Sababtaa suurtagalba may noqoteen 7 sannadood oo anugu aan 7 sannadood oo magaalada maayar ka ahaa inay 7-daa sannadood bay magaalada ka shaqeyso, oo haddii de jirto xumaan lagu xumaynaya, dee wax hore u dhici leedo maalin maalin bay ka shaqayseen. Aniga weliba godo fara badan iyo culays fara badan oo deegaanka iga imanayay ayaa nin badan iyada ku difaacayay. Waxay ahayd bilowgeeda dhacda xanuun kulul bay ahayd. Dadka reer Berbera oo ku waabariistay 20 bas oo inantaasi ay wadato, oo 20-ka basba Hargeysa laga keenay, oo aan direewal, hal direewalo reer Berbera oo wada oo fursad shaqo ka helay aanu jirin. 20-ka direewalba Hargeysa laga keenay, 20-ka basba mulkiilayaal dadka reer Hargeysa ay lahaayeen oo inantu ay soo karaysatay. Markaan eegnay, aan sheegaraynay, aan aragnay inay xaq u leedahay, sifo sharciya ay ku heshay, waxaan u sii daynay shaqadeedii. Waxaanu ka qabanay oonu ka joojinay cid kasta oo lidi ku ahayd oo dhibaato ku keeni karaysay shaqadeeda iyo habsami socodkeeda. 7-daa sannadood mafac mooye madaro kamay arag magaalada. Aad baan ugu mahadnaqay dadka reer Berbera, iyaduna u mahadnaqdo. Anaga maamul baana waa laga caban karaa. 3dii sane ugu dambeeyey heshiiskeeda cid horta kulamay tartamin. Warqadda recommendationkan anigaa u qoray, warqadda ku shaqaynaysay anigaa u qoray. 3dii sannadood iyadoo barta ku jirtay dadka reer Berbera aada runtii dee magaaladu isbeddel nololeed baa yimi, horumar baa yimi, bulshadii dadku way bateen, dhaqaalihii baa sare u kacay. Dadkii reer Berbere basaslayaasha ahay magaalada dhexdeeda joogay ayaa raadiyey inay jaaniskan helaan. Waanu dhex galnay, allahuma salli sal baar caleyh. Markaanu dhex galnay, waxaan dadka reer Berbere sheegnay contractgaasi ilaa uu dhammaado inaan cid faragelin karta shaqyada habeen hataa aanay jirin. Way ku qanacayeen dadka reer Berbera. Iyada iyo dadka reer Berbera waxay tageen wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka ayay tageen. Wasaaradda gaadiidka isla warqaday kusoo celisay, leedahay hawshaas waa hawl deegaanka u taalla, degmada u taalla, iyadoo qoraalayana way haysataa, degmadana way taallaa. Waxaa lala sugayey waqtiga DP World. Iyadu DP World waxay u xayeysiisaa bulshada, dadka ay reer Berbera ay u xayeysiisaa inay kasoo qayb galaan tartanka. Waqtigeedii baa la gaadhay. Markaan dhexdhexaadinaynay, waxaanu u furnay inanta inay qayb ka ahaato dadka reer Berbera oo umbrellaha guud ee iskaashatada Akram la yidhaahdo inay qayb ka noqoto, si ay markaa chance uga hesho. Haddii 20 bas haysatay, haddii 30 bas haysataba, ayay ka mid noqoto dadka reer Berbera ee u tartamaya magaranaysa shaqada. Way diiday.
Intaasoo markhaati bay lahayd. Fadhigii nagaga kacday. Gaadiidkan halkan annagu aanu ka hadlaynaa waa gaadiidkay degmadu maamusho. Annagu gaadiid ay wasaaraddu maamusho ma maamulno. Annagu waxaan maamulnaa gaadiidka kuwa caanaha, kuwa xaabada, kuwa dhuxusha, kuwa iskargooyinka dhagaxa, kuwa ciidda, kuwaasaan iskaashatooyinkaasaan maamulnaa heer degma annagu ee magaalada dhexdeeda jooga ee aan istabta xaggaa u dhaafin. Hargeysana ma yaqaanaan, Burcana ma yaqaanaan, meel kalena ma yaqaanaan. Dadkaasay ka mid yihiin, iskaashatadas ayay ka mid ahayd. Xaq baad u leedahay, muwaadin baad tahay, 7 sanadii dheeraad baad joogtay, reer Berbera tahay, kasoo qayb gal baan ku nidhi. Ujeedada ay dowladdu ka leedahayna meel walba daba ka jirtaa, gobol aanay ka jirin iskaashato laga maamulo aanay dowladda hoose maamushaan ma jira. Dee ujeedada ka leedahayna waxa weeyaan, kow, in security-ga, nabadgelyada la ogaado, meel kastana meel dhow lagala xiriiri karo oo laga heli karo, iyo in dadku wada jir ay wax wada heli karaan oo si fiican ay jaanisada fursadaha wada heli karaan. Abaal baad ku leedahay mooyaane eed baad ku leedahay ismaan lahayn. Dee anu kolley dee maan ka filanayn. Ha yeeshee dee kolleyba mas-uulku waa eedaysanoon. Ninka mas-uulka ahi haddii waxaan adiga aada waddo ku raaligelin kari waayo, markaba saacadda dambiilaa tahay. Waana mas-uuliyaddeedooda dulqaadkeedaan leenahay. Dadka reer Awdal, waxaan ahay shaksiga qura ee dadka reer Awdal in ka badan 500 oo qoys baa magaalada degan oo ganacsi ku leh, oo dekeda ka shaqeeya, oo kastanka ka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, oo shaqaysto meherada leh. 500-taa oo qoys ee dheeraadku labadii jeeraan maayarka noqday, labadii jeer bay dadkii doortay weeyaan. Madaxay noo saaran yihiin, iyagaa naga soo caban lahaa, iyagaan mutallaa, iyagaan u ahay xildhibaan, iyagaan u ahay maayar. Dadka reer Awdale ee magaalada Berbera degan iyagaan leenahay xeer hoosaad iyo wada dhaqan wanaagsan. Bulshadana waa la weydiin karaa. Ma dhacayso, suurtagala ma aha in qof reer Awdala magaalada Berbera lagu cusuriyo ama lagu xumeeyo.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Berbera.
Waxay ahayd bilowgeeda dhacda xanuun kulul bay ahayd. Dadka reer Berbera oo ku waabariistay 20 bas oo inantaasi ay wadato, oo 20-ka basba Hargeysa laga keenay, oo aan dareewal, hal dareewalo reer Berbera oo wada oo fursad shaqo ka helay aanu jirin. 3dii sane ugu dambeeyey heshiiskeeda cid horta kulamay tartamin. Warqadda recommendationkaan anigaa u qoray. Ha yeeshee dee kolleyba mas-uulku waa eedaysanoon. Ninka mas-uulka ahi haddii waxaan adiga aada waddo ku raaligelin kari waayo, markaba saacadda dambiilaa tahay. Waana mas-uuliyaddeedooda dulqaadkeedaan leenahay. Waxaan maamulnaa gaadiidka kuwa caanaha, kuwa xaabada, kuwa dhuxusha, kuwa iskargooyinka dhagaxa, kuwa ciidda. Dadka reer Awdal, waxaan ahay shaksiga qura ee dadka reer Awdal in ka badan 500 oo qoys baa magaalada degan.
Maamulaha shirkad ee ka howlgashay dekedda magaalada Berbera leena gaadiidka qaada shaqaalaha dekedda Berbera ayaa maalintii shalay eedeymo culus waxa u soo jeedisay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin. Haddaba duqa degmada Berbera oo eedahaasi ka jawaabay oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayey magaalada Berbera ayaa guud ahaan iska difaacay eedeymahaasi, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Qabashadaa waan arkayay inanta, Ilaahay ha barakeeyo. Aniga sharaf iyo karaamo iyo xurmo ayna leedahay bay aniga iga mudan tahay. Nugulana joogtay. 2016-kii ayay jaanis ka heshay dekadda DP World, shaqada DP World ee dekadda gacanta ka hayso. Waxaan caddaynaya bulshada oo caddaynaya, dadka reer Somaliland oo caddaynaya inaanay jirin haba yaraatee wax dhibaato iyo wax culays iyo wax cunsuriyada oo inantaa ama dadka reer Berbera ha noqoto ama maamul ahaan ha noqotay aan kula kacnay. Sababtaa suurtagalba may noqoteen 7 sannadood oo anugu aan 7 sannadood oo magaalada maayar ka ahaa inay 7-daa sannadood bay magaalada ka shaqeyso, oo haddii de jirto xumaan lagu xumeynaya, dee wax hore u dhici leedo maalin maalin bay ka shaqeyseen. Aniga weliba godo fara badan iyo culays fara badan oo deegaanka iga imanayay ayaa nin badan iyada ku difaacayay. Waxay ahayd bilowgeeda dhacda xanuun kulul bay ahayd. Dadka reer Berbera oo ku waabariistay 20 bas oo inantaasi ay wadato, oo 20-ka basba Hargeysa laga keenay, oo aan dareewal, hal dareewalo reer Berbera oo wada oo fursad shaqo ka helay aanu jirin.
Ee 20-ka dare walba Hargeysa laga keenay, 20-ka basba mulkiilayaal dadka Hargeysa ay lahaayeen oo inantu ay soo karaysatay. Markaan eegnay, aan jeegaraynay, aan aragnay inay xaq u leedahay, sifo sharciya ay ku heshay, waxaan u sii daynay shaqadeedii. Waxaanu ka qabanay oonu ka joojinay cid kasta oo lidi ku ahayd oo dhibaato ku keeni karaysay shaqadeeda iyo habsami socodkeeda. 7-daas sannadood mafac mooye madaro kamay arag magaalada. Aad baan ugu mahadnaqay dadka reer Berbera, iyaduna u mahadnaqdo. Aniga maamul baana waa laga caban karaa. 3-dii sane ugu dambeeyey heshiiskeeda cid horta kulamay tartamin. Warqadda recommendationkan anigaa u qoray, warqadday ku shaqaynaysay anigaa u qoray. 3-dii sannadood iyadoo barta ku jirtay dadka reer Berbera aada runtii dee magaaladu isbeddel nololeed baa yimi, horumar baa yimi, bulshadii dadku way bateen, dhaqaalihii baa sare u kacay. Dadkii reer Berbere basaslayaasha ahay magaalada dhexdeeda joogay ayaa raadiyey inay jaaniskan helaan. Waanu dhex galnay, allahuma salli baar caleyh. Markaanu dhex galnay, waxaan dadka reer Berbere sheegnay contractgaasi ilaa uu dhammaado inaan cid faragelin karta shaqada habeen hataa aanay jirin. Way ku qanacayeen dadka reer Berbera. Iyada iyo dadka reer Berbera waxay tageen wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka ayay tageen. Wasaaradda gaadiidka isla warqaday kusoo celisay leedahay hawshaas waa hawl deegaanka u taalla, degmada u taalla, iyadoo qoraalayana way haysataa, degmadana way taallaa. Waxaa lala sugayey waqtiga DP World. Iyadu DP World waxay u xayeysiisaa bulshada, dadka ay reer Berbera ay u xayeysiisaa inay kasoo qayb galaan tartanka. Waqtigeedii baa la gaadhay. Markaan dhexdhexaadinaynay, waxaanu u furnay inanta inay qayb ka ahaato dadka reer Berbera oo umbrellaha guud ee iskaashatada Akram la yidhaahdo inay qayb ka noqoto, si ay markaa chance uga hesho. Haddii 20 bas haysatay, haddii 30 bas haysataba, ayay ka mid noqoto dadka reer Berbera ee u tartamaya magaranaysa shaqada. Way diiday. Intaasoo markhaati bay lahayd. Fadhigii nagaga kacday. Gaadiidkan halkan annagu aanu ka hadlaynaa waa gaadiidkay degmadu maamusho. Annagu gaadiid ay wasaaraddu maamusho ma maamulno. Annagu waxaan maamulnaa gaadiidka kuwa caanaha, kuwa xaabada, kuwa dhuxusha, kuwa iskargooyinka dhagaxa, kuwa ciidda, kuwaasaan iskaashatooyinkaasaan maamulnaa heer degma annagu ee magaalada dhexdeeda jooga ee aan istabta xaggaa u dhaafin. Hargeysana ma yaqaanaan, Burcana ma yaqaanaan, meel kalena ma yaqaanaan. Dadkaasay ka mid yihiin, iskaashatadas ayay ka mid ahayd. Xaq baad u leedahay, muwaadin baad tahay, 7 sanadii dheeraad baad joogtay, reer Berbera tahay, kasoo qayb gal baan ku nidhi. Ujeedada ay dowladdu ka leedahayna meel walba daba ka jirtaa, gobol aanay ka jirin iskaashato laga maamulo, aanay dowladda hoose maamushaan ma jira. Dee ujeedada ka leedahayna waxa weeyaan kow, in security, nabadgelyada la ogaado, meel kasta meel dhow lagala xiriiri karo oo laga heli karo, iyo in dadku wada jir ay wax wada heli karaan oo si fiican ay jaanisiyada fursadaha wada heli karaan. Abaal baad ku leedahay mooyaane eed baad ku leedahay ismaan lahayn. Dee anu kolley dee maan ka filanayn. Ha yeeshee dee kolleyba mas-uulku waa eedaysanuun. Mas-uulka ahi haddii waxaan adiga aada waddo ku raaligelin kari waayo, markaba saacadda dambiilaa tahay. Waana mas-uuliyaddeeda, dulqaadkeedaan leenahay. Dadka reer Awdal, waxaan ahay shaksiga qura ee dadka reer Awdal ee in ka badan 500 oo qoys baa magaalada degan oo ganacsi ku leh, oo dekeda ka shaqeeya, oo kastarka ka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, oo shaqaysto meherada leh. 5-taa 100 oo qoys ee dheeraadku labadii jeeraan maayarka noqday, labadii jeer bay dadkii doortay weeyaan. Madaxay noo saaran yihiin, iyagaa naga soo caban lahaa, iyagaan matallaa, iyagaan u ahay xildhibaan, iyagaan u ahay maayar. Dadka reer Awdale ee magaalada Berbera degan iyagaan leenahay xeer hoosaad iyo wada dhaqan wanaagsan. Bulshadana waa la weydiin karaa. Ma dhacayso, suurtagala ma aha in qof reer Awdala magaalada Berbera lagu cusuriyo ama lagu xumeeyo.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Berbera.